Waxaan aad iyo aad xafladdan ugu soo dhaweynayaa, aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweynayaa oo aan ku faraxsanahay soo dhoweynta Siciid Cilmi Rooble.
Beelweynta reer Saaxil ee maanta taageerada ballaadhan u muujinaysa Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble. Anigu Waddani baan ahaan jiray, waan iska casilay. Waxaan ahaa guddoomiye xisbiga Waddani ee Washington 2 sano ka hor. Waxaanan ka mid ahay aqoon-yahanka gobolka Saaxil. Wuxuu ahaa Siciid ninkii Washington igala soo hadlay ee rabay inaan caddeeyo wixii aan isku casilay, ee ogaa beelihiisu xitaa haddaanu xisbiga ku jirno inay ogaado, inuu ogaado wixii reasonkii aan isku casilnay.
Umaan jecin hadal badan idhaahdo. Aad baan u faraxsanahay maanta, waayo walaalkay Siciid Cilmi Rooble oo aanu kala xusbi ahayn, haddana aanu cid isugu xigno, ayaa maanta halkan fadhiya.
Waan ogoo farxaddaa idinkaynu wada haysa iyo intaynu ka maqannahay oo nin waliba dal iyo dibad. Horta dadkii Saaxil u dhashay farxaddu Kulmiyoo dhan weeyaan, laakiin dadkii Saaxil u dhashay ee uu Siciid caqabada ku ahaa maanta way iidayaan.
Aniga laba jeer bay farxad ii tahay. Mar waxay ii tahay Siciid Cilmi macallin baan u ahaa, macallinkuna in la idhaa inankaaga uu fayso halkaasuu maraya, wuxuu ka jecel yahay markabku.
Iyadoo guntiiyo gabagabadiina halkaasi uu ka hadlay Siciid Cilmi Rooble oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray xilligii uu ku jiray xusbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasina halkaasi kaga dhawaaqay inuu ku biiray xusbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Horta dee maanta horta waa horta codsigii baan sheegayaa, codsigii uu kow ka ahaa Weyse Cadde, ay ku xigtay Nasri, ay habluhu ku xigeen, waan idinka aqbalaya. Dee nin ra'iisul wasaare isu dhigay oo meesha haystay oo imtixaana ayaana rifay, rifay, rifay. Dabadeetana anigu intii waan xamili kari waayey intaa inka badan. Waxaan ku yidhi, Muusow, dee waan arkayaa inaan kanu dee inaga hadhi waah, waana kaasoo weyna daba jooga. Aniguna nin reer bari aan ahayoo waan kaa dulqaad yarahay. Muuse, waan kaa tegayaayo meelaan ka soo dagaalamo ayaan tegayaa baan idhi. Waxa weeye ninkii laftiisii, ninkii yaraa gaabnaaba haddana iga daba yimi, salla caleh. Dabadeetana dee ma waayo title yaroo uu marka hore ku soo galo, marka dambena uu ku xulo dee, salla caleh. Horta talada ninka iminkana haysta waanu sheegaya xisbigii Waddani taladii ninkaasaa la wareegay. Run ahaantii xisbigaasuna halis buu daaqayaa. Dad badan oo i jeclaa oo aan jeclaa ayaa xisbigaa Waddani ku jiray, dad dabadda jooga ku jiray, dad aanu reer Togdheer ahayn oo degaan hawdka wada ahayn oo gob ahaa ayaa ku jiray. Laakiinse waxa weeye ninkii dee halkan gubay baa halkaa tegey, halisna wuu yahay. Anigu haddana tii baan haddana xamili waayey, salla caleh. Maanta waxaan ku soo noqonayaa xisbigii oo nabada.